Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Geesi. Inaan u duceyno ayuu maanta nooga baahan yahay dhammaan Soomaali Maxamed ama ummadda Islaamka dhammaan, cid walba oo codkayga soo gaaro. Waxaan ka codsanayaa inay u duceyso walaalkooda Soomaaliyeed. Qof walbo maanta nool beri wuu dhimanayaa. Geerida ayaa la iloobin insha Allah. Maanta hadaa nooshahay oo farxad aad ku nooshahay, adduunyada yay ku qaadin, aakhiradaadana xasuuso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto qof walbo oo islaama oo geeriyoodana maanta. Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdaws Ilaahay ha ka wala waraabiyo. Anikana gadaashooda Ilaahayna ma fidneeyo. In ummadda Islaamka dhammaan, qofka bini'aadanka oo walaalka hadaa ka dambeyso inaa u duceyso aad iyo aad ayay u fiican tahay. Marka dhammaan Soomaali Maxamed waxaa idinka codsanayaa inaa u duceysiin walaalkiina. Marka dhammaan qof walbo wuu geeriyoonayaa, geerida waa xaq, nafta laysma siinin, adduunka marti ayaa lagu yahay. Marka insha Allah Ilaahay hanaga dhigo kuwii aakhiradooda shaqaysto. Ilaahay shaydaanka hanaga qabto. Ilaahay qalbiyadeena qalbiya nadiif oo isjecel Ilaahay hanaga dhigo. Marka walaalkeenana Allah u naxariisto iyo qof walbo oo islaama oo maanta geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Wallaahi aad iyo aad ayaa ugu naxay. Marka qof walbo way geeriyoonaysaa, adduunkanito qof saarnaanaysa malaha. Marka insha Allah aan wada duceyno, duca ayay nooga baahan yihiin. Marka qof walbo oo geeriyoode Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.